Isimada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag oo fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulamo xasaasiya oo ka bilowday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanada miyiga ee gobolka Sanaag. Haddaba tallaabooyinadii ugu dambeysay oo ay diyaarinayaan saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku howlgalaya deegaanadaas iyo go-aankii ugu cuslaa uu kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejinayo ciidamada Somaliland hub casriya, gantaalo iyo kuwo kale oo loogu talagalay in ciidamadu ay ku howlgalaan? Haddaba qorshaha weyn oo ay dejinayaan xukuumadda xilli saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn culus ay ka dhalatay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay tallaabada sida weyn ay ugu fashilmeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya xilli dowladda markaasi Itoobiya iyo Somaliland ay kaga adkeydeen qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay si toosa usii ambaqaadayeen? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Isimada dhaqanka beesha Warsangeli oo maalmihii u dambeeyaba si weyn uga hadlayay xaaladaha kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isimadan ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Biixi maalmihii u dambeeyaba uu socdaal ku marayay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland, isla markaana madaxweynaha khudbad uu ka jeediyey magaalada Ceerigaabo uu ku sheegay in la doonayo in beelaha kala duwan ee gobolka Sanaag dega in la isku diro. Madaxweynaha Somaliland ayay ku wargeliyeen in iyagu aysan qeyb ka ahayn kicinta bulsho, colaadaha la abuurayo iyo xiisadaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Waxay sheegeen inay jiraan xubno kale oo ka shaqeynaya islamarkaana ku gacansiinaya garaadada iyo xubnaha kale ee doonaya in colaadaha ay ka horiyaan deegaanada gobolka Sanaag. Hase ahaatee, isimada dhaqanka kuwa rasmiga ah ee beesha Warsangeli ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid iyagu aysan qeyb ka ahayn. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin Somaliland, islamarkaana aanay jirin meel ay ku diideen xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay kaga soo horjeesteen. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen inay muujinayso in beesha Warsangeli isimadeeda dhaqanka ee rasmiga waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa tallaabo kasta oo kasoo yeeraysa xubno doonaya in deegaanadaasi ay colaado ka abuuraan. Isimadan ayaa sheegay in xitaa aysan la kulmin garaadadii Dhulbahante ee socdaalka ku marayay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa horinta colaado, iska horkeenida bulshada iyo sidii deegaanadaasi looga bilaabi lahaa in dhinacyadu ay si toosa isugu dhacaan. Arrintaasi ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, waxaana maalmihii u dambeeyaba la muujinayay go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan xilli colaaduhu ay ahaayeen kuwa si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Inta badan saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa go-aanada xasaasiga meesha ka saaray, waxaana maalmihii u dambeeyaba si weyn deegaanadaasi uga soconayay arrimo kala duwan oo ku saabsan in saraakiisha, isimada dhaqanka iyo xubnaha kala duwanba ay si toosa markaasi usoo bandhigayaan qorshayaashooda. Isimada dhaqanka waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Biixi wafdigiisaba ay kusoo dhaweeyaan magaalooyinka Baran iyo guud ahaanba deegaanada kale ee bariga gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay tahay in Madaxweyne Biixi ay iyagu diyaar u yihiin in waqti xaadirkan ay soo dhaweeyaan xilli kastana deegaanadaasi uu imaan karo. Waxaana ay sheegeen inay jiraan rag magac dilaya marka loo eego beesha Warsangeli, kuwaasi oo ah rag qowleysata ah oo doonaya in deegaanadaasi ay colaado ka abuuraan, islamarkaana ay fashiliyaan nabadda, deganaanshiyaha iyo xalka guud ee ka jira deegaanada gobolka Sanaag. Marka si guud loo eego isimada dhaqanka baaqyada kasoo yeeraya, tallaabooyinada la qaadaya maalmihii u dambeeyey iyo sida dhinacyadu ay uga wada shaqeynayeen ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xaaladaha kala gaduusan ee waqti xaadirkan ka jira gobolkaasi uu yahay mid ka turjumaya in dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan, islamarkaana ay ku muujinayaan xaaladahooda iyo go-aanada kala gedisan ee had iyo jeerba maalmihii u dambeeyaba ee lasoo bandhigayay.
Isimada dhaqanka ayaa lagu wadaa in ay si weyn u xoojiyaan marka loo eego kulamadooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wada shaqeynayeen sidii xalka ugu dambeeya looga heli lahaa xaaladaha guud ee gobolka Sanaag. Waxay sheegeen inay la kulmi doonaan isimada dhaqanka ee beelaha Somaliland ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay kala hadlayaan marka loo eego sidii meel qura looga soo wada jeesan lahaa xubnaha doonaya in colaadaha ay horiyaan, qaarkoodna ay ka dambeeyaan xiisadaha kala duwan ee maalmihii dambeba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen, iyaga oo muujiyay go-aankooda, islamarkaana sheegay in xalka ugu dambeeya uu yahay sidii dhinacyadaasi meel qura looga soo wada jeesan lahaa. Arrimahaasi ayaa noqday kuwa sida weyn loo hadalhayo saacadihii u dambeeyey, waxaana inta badanba ay muujinaysaa in guud ahaanba dhinacyadu ay meesha ka saarayaan go-aanadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Xukuumadda Somaliland oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirta ayaa sheegtay in iyadu aysan ku duuli doonin beel, hase ahaatee ay ka hortegayso xubno qowleysato ah oo doonaya in ay beelaha kala duwan ay madaxa isku geliyaan, islamarkaana ay ka dhex shaqeeyaan colaadaha, fowdada iyo dagaalada kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Arrintaasi ayay xukuumaddu ku sheegtay inay tahay xalka rasmiga ah ee xubnahaasi looga hortagayo iyo sida dhabta ah ee looga wada shaqeynayo in la sugo ammaanka guud ee xuduudaha, in laga hortago tallaabo kasta oo dhinacyadu ay kasoo wada shaqeynayaan. Saraakiisha ayuu madaxweynuhu amar ku siiyey in ay ka hortegi karaan tallaabo kasta oo guracan oo la doonayo in beelaha la isaga horkeeno, islamarkaana amniga lagu dhibaateynayo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya oo isku garab ah ayaa mar kale guul weyn ka gaaray dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, xubno diblomaasiyiin ah oo Somaliland iyo Itoobiya isugu jira ayaa mar kale dacwad adag waxa ay ka gudbiyeen xubno dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti isugu jira. Waxaa la sheegay in looga adkaaday dacwaddaasi, islamarkaana lagu soo wargeliyey in qorshahaasi uu yahay mid dacwad looga gudbinayo hay-adaha caalamiga ah ee markaasi wax sida weyn indhaha ugu haya xaaladaha Geeska Afrika. Dowladahan ayaa sheegay in duulaanka Jabuuti iyo Soomaaliya uu yahay mid dhaqaalihii ugu xooganaa lagu bixinayo, islamarkaana la doonayo in lagu beegsado xukuumadda Somaliland. Cadeymo kala duwan ayaa loo gudbiyey, taasi oo keentay in guusha ay soo marto dhanka Itoobiya iyo Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.